Saxaabada nin ka mida, laba ninoo socotoo saxaabada ka mida ayaa cadow baa ka daba yimid. Waa habeennimo, baqdinna waa qabeen. Cadow baa ka daba yimid. Habeenkiisay u socdeen bay meel degeen. Markay meeshii degeen ayay labadoodii labay ahaayeen way isqaybiyeen. Waxay yidhaahdeen, war ninna mar ha seexdo, kaasi intuu hurdana ka kale waardiyaha ha qabto, ha isbedello. Waayo hebel mid baa iska seexday, kii kalena waardi buu galay. Cadow baa la iska waardiyeynayaa. Khuduu xidrakum waay, taxadarkiinna qaata. Kii intuu isagoo waardiga ku jira ayaa waxaa dhacday, wuxuu isku qanciyey, war intaad meelaha iska taagtaagnaan lahayd ya oo aad muxuu ahay aad iska marmari lahayd ama iska fadhin lahayd, iska tuko, salaad galoo adoo salaadaada ku jiro haddana waardiyaha hay. Ilaan isma diidayso markaad cadow ka baqayso, adoo tukanayaad iswaardiyeyn oo adoo tukanayaad dagaalami. Salaaddiisii uu iska galay. Isagoo salaaddii ku jira ayaa loo soo gabaday. Cadowgay ka baqahayeen ninbaa u soo gabaday, waa ku soo dhowaaday. Meel uu leeb kala gaadhi karo markuu joogo ayuu leeb u haystay buu ku dhuftay. Ninkiina salaad buu ku jiraa. Leebkii markuu ku dhuftay oo uu ku dhacay, ninkii mana dhawaaqin mana qayliyin. Leebkii intuu iska siibay oo iska tuuray ayuu aayar salaaddiisii iska watay. Ku labaad buu haddana ku dhuftay, kiina intuu iska siibay buu aayar salaaddiisi iska watay. Ku saddexaad buu haddana ku dhuftay, kii saddexaad intuu iska siibay buu salaaddiisi iska watay. Adaaba lagu dhahaaba weligaaba gangan adiga uma jixin jixinba. Kii markii leebabkii ka dhammaadeen wuu iska tegey. Ninka salaaddiis iska watay dhiig baa ka falaq leh, dhiiggii baa ka daadanaya. Salaaddiisii wuu iska watay. Salaaddii markuu dhammaystay si xarraga leh ayuu saaxiibkii kiciyey, war kac buui. Hadduu soo kacayba ninkii saddex meelood baa dhiiggu boodaya. War maxaa dhacay? War cadow baa soo gabadayoo sidan i yeelay. Oo ninka ama maad iska celis ama maad i kicis, maxaa sidani maxay tahay? Wuxuu yidhi, warniyahow, qur'aan baan akhrisanahayo aad u macaan, meel macaan bay wax ii marahayeen. Qur-aankaa inuu iga kala go'aan diidanaa, ka war. Qur-aankaasaan diidanaa inuu iga kala go'o. Bal ka warran adiga, adigoo malab ya iyo xalwad iyo timir iyo sonkor lagu daray, wax wada macaan adoo isugu kaa qooshan yihiin, haddii lagu qandhuufto ya maxaad samaynee? Soo boodi maysid. Wixii macaanba qur-aankaa ka macaan marka. Laakiin waa goorma? Waa markaad macnihiisa hesho. Soo maaragtid, naftani dhibka gaadhaya, dhaawaca gaadhaya waxaa uga muhiimsan qur-aankan ay macaansanayso iyo salaadan ay ku jirto. Naftii marka shalay la kari la'aa, maanta waxaa laga kari laayahay wixii shalay ay diidanayd baa maanta laga kari laayahay. Miaal labaad qabsada. Naftu markay daahir noqotoy nadiif noqoto, daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii shalay dhibka ku ahaa maanta macaan buu ku yahay. Macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii shalay ay jeclaydna khadhaar buu noqonaya, waa soo uraya. Nabiga wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba qisoo dhacday baan ku khatimi. Qisada koowaadi waxa weeyaan nin saxaabadii nebiga ka mida sal alla alay wasalam oo la dhihi jiray Maaciz radia allahu tacala canhu ardaa baa zina ka dhacday. Zinadii markay ka dhacday, xumaantii ku dhacay, markiiba dhuxushii iimaankiisa ayaa baraarugtay. Ilaan qalbigiisa iimaan baa ku jiray, iimaankiibaa marka booday. Wuu soo orday, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, waan zinaystay, wasakh baan galay, dembi baan galay, hallay daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa isaga jeedsay, xagga kaga soo jeeday waa ka jeedsay, dhankaasu isaga jeedsay, waa soo wareego, haddana xagga horuu kaga yimi. Rasuulka ilaahayow, maadi daahirisid? Haddana nebigu waa isaga jeedsaday.
Haddana waa soo wareego, xagga horuu ka soo galay. Rasuulka Ilaah, maxaa iga jeejeesanaysaa? May daahiris, waan wasakhoobay, daahiri. Daahirintuu ka hadlaya maxay tahay? Ma biyaha loogu qabeeyaa? Ha, war ma biyaha lagu daahiri nin zinaysta? Ha la ii qabeeye miya? May, hawl kale waa. Haa, wuuna og yahay isaguna. Weliba waa nin guur u hormaray oo horay u guursaday. Daahirintiisu waa dhagax in lagu dilo. Wuuna garanayaa meesha uu socdo, wuu fahansan yahay. Idaahiri buu rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war Maaciz, war amaad uun yaro dhudhunkatay uun, amaad yaro baashaysay uun? Maya buu rasuulka Ilaahay. Amaad yaro taataabatay uun? Maya buu rasuulka Ilaahay. Wax ii laabnaa ma jiro. War ma saas ahaa? Qaraabadiisii iyo dadkiisii buu u dhiibo, wuxuu yidhi, war balkac soo fiiriya, ninkan maskaxdiisu ma quman yahay mise waxbaa si kaa, bal iga soo hubiya. Ila nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xuduudda dadka in la xado oo xuduudda shareecada la mariyo aad baa loo adkeeyey. Heer waxaa la gaadhsiiyey haddii shubha la heli karo macquul ah oo ruuxan xadda lagaga baajiyo in laga baajiyo. Nebigu sal lla lay slam markuu ka sii jeesaday, hadduu iska tegi lahaa ninna ma dabagaleen. Markii labaadee uu ka jeesaday hadduu isaga tegi lahaana ninna ma dabagaleen. Markii uu nebigu u laqinay oo uu ku yidhi, war amaa taataabatay? Waan taataabtay hadduu dhihi lahaana iska tag baa la dhihi lahaa. Soo maaret? Waanuun dhundhunkaday hadduu dhihi lahaana Ilahay dembi dhaaf weydiisaa la dhihi lahaa, lama sii dabagaleen. Laakiin hawshii wax walba markuu soo dhaafay oo uu wax walba isku markhaati kacay, iyo nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, qabta oo meelaha geeyo dhagax ku dila. Ninkii Maaciz ahaa waa la qabtay. Saxaabadu bannaankay u saareen, dhagax bay ku bilaabeen. Markay dhagaxii ku bilaabeen, yaa riwaayaadka xadiidka qaarkood say tilmaamayaan buu cararay. Marka xanuunkii dhagaxa naftii waa cararay. Isagoo cararaya wuxuu leeyahay, war ha iga hadhina, war ha iga hadhina, war ha iga hadhina buu leeyahay. Nafna waa eryaysaa. Say u daba ordahayeen bay ku dileen. Waa loo dembi dhaafay ya, lianna alxuduudu kafaaraat. Ruuxa muuminka mar hadduu xad galo, dembi xad keenahaya intuu galo, haddii la xado waa dembi dhaaf. Laba goor Ilaahay addoonkiisa cadaabi maayo. Addoonka adduunka in xad lagu mariyo la ciqaabo, haddana aakhare isla dembigii loo ciqaabo ma dhici karto. Marba haddii lagu xado waa dembi dhaaf. Su-aashaan idin weydiin baa waxay tahay markaa, Maaciz yaa keenay? Ma askar baa soo qabatay? Ma CID baa laga adaajiyey? Ya soo isagu isma keeni. Maxaa soo kaxeeyey? Naftiisii baa xamili weyday, waa gubtay, waa joogi waayey. Laanna naftu markay nadiif taho, daahir tahay, wasakh yar uma adkaysan karayso. Soo maaret? Gabadh kaloo cajable baa jirta iyadana wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam, oo iyadana sidaasoo kale zina ku dhacday, way uuraysatay. Nebiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay ku tihi, yaa rasuula Allah, innahaa xubla min azina. Haweenaydan kula joogtay kula hadlayso uur bay leedahay, uurkuna waa zino. Hallay xado, hallay daahiriyo. Nebigu markuu hubsaday kadib sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, kactago, ilmaha uurkaaga ku jira soo umul, markaad soo dejiso uu kaa soo baxo, markaa kadib ii imow. Ilan lama xadi karayo iyadoo uur leh, dhagax laguma dili karayo, laanna ilmihii baa ku dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi, kac tagoo soo umul horta. Way tagtay, way soo umushay. Markay umushay kadib bay iyadoo ilmihii wadatay u timid, haddana soo noqotay. Waa muddo kadib, waa muddo kadib. Markaas sidii rasuulka Ilaahay, ilmihii waa ka, waa iga nabad yimid, waana umulay, ixad idaahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, kac tagoo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o igu soo noqo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gabadhii ilmihii waa la noqotay, way soo nuujisay, taqriiban 2 sana iyo ziyaada la nuujinaya. Markii ay naaskii ka go'ay kadib ayay ku soo noqotay nebiga sal alla alay wasalam, weliba ilmihii oo iyada naaskeedii ka kaaftoomay, say u tusto inuu ka kaaftoomay naaskeeda, isaga oo kibis ama rooti gacanta ku wato oo goosgoosanahay ayay u keentay.
Waxay tii Rasuulka Ilahi, wakaas isagaa madax bannaan, cuntadiisuu cunaya, naaskaygiina uma baahna, hallay daahiriyo. Markaasuu nebigu amray sal lla lay slam gabadhii in la xado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ya war gabadha maxaa soo celcelinaya intaa? Maxay u soo noqnoqonaysaa? Ma iska tagto? Hadday iska tagto lama soo qabteen. Ya waxaa soo celcelinaya iimaankii iyo naftiioo daahira iyo nafteedoo naf qiimo badan ahayd. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markii gabadha la xaday kadib waxay towbad keentay, towbad haddii ree Madiina loo qaybin lahaa wada deeqi lahayd. Oo ma wax kalaad heli kartaa? Nafteediiba hadday ku deeqday, wax ka qaalisan bay bixin lahayd. Maxaa kaloo bixin lahayd? Soo ma aragti? Sidaas daraaddeed naftaadu markay Daahir noqoto, daacadii Ilaahay iyo khayrkiina way macaansan iyo wanaaggii, xumaantiina way ka xajiimoonaysaayoo macaasidii way nacaysaa. Laakiin inaad heerkaa soo gaadhsiisaay maxay u baahan tahay? Ya shaqo adag, hawl adag, dagaal adag, jihaad adag aan kala go' lahayn ilaa aad meel gaadhsiiso.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.